Cabdiqaadirow, halkanaan ka boodaye, aroortii baan baxay. Aroortii markaan baxay, walaalkii baan u yeedhay. Waxaan ku uri, duhurka markay tahay gaari baan horta ingeer kasoo dhigtay. Gabadhaa dheer waan xidhay, gabadh iska dheerna waan ahaa, naqaab baan xidhay, xijaab baan xidhay. Markaa waxaa dhacday inaan gaarigii soo ingeer kasoo dhigay, inaan ninkii la soo heshiiyey. Waxaan ku uri, hooyaday baa magaaladaa degan, halkaasaan u soconnaa, waanu baxsananaa, na caawi in adeero. Wuxuu yidhi, saan idinku caawiyaa, ma baxsanaysaa? Markaasaan ku annaga hooyadayo ayaa nala ka soo dhacay. Aabbahay intuu hooyaday naga soo eryaday, naga soo dhacay oo naga soo kaxaystay, ayuu isagiina iska tegey. Eedaday baana dhibaataysa, waan dhibaataysanahay. Hooyaday baa lacagta noo soo dirtay. Waxay tiri, haddaad awooddo cid idin maaragtay idin caawisa, lacagtaa soo qaata, gaari soo qaata, soo baxa. Lacag maxay kuu soo dirtay hooyaday? Markaasaan ku uri, lacagta intaan tusay, haddeer 500 bay noo soo dirtay, shan kalena iminkay maaragtay markaan magaalada Hiblaayo tagno ayay noo soo diraysaa. Ninka lacagta markuu arkay, imaankii baa ka tegay. Wuxuu yiri, waa khalad, hadduusan aabihin idin haysan, hooyadii intuu idinka soo kaxay buu isna iska tegay, haa, waan idin qaadaya. Cabdiqaadirow, halkaasaan ka ordaye, gaarigii baan duhurkii carruurta ku gura. Habeenkii oo dhan buu nala soconayay, maalintii oo dhan buu nala soconayay, maalinta dambe oo dhan buu nala soconayay. Markuu gaarigii 2 cisho nala soconayay, wuxuu ku yiri, lacagtan way yartahay. Markaasaan ku uri, anaa kuu haya lacag. Shan kalaan soo saaray. Waa kana qaaday, wuxuuna geeyey xuduudkuuna geeyey, gaari kaleu nagu xidhay, gaarigii kale. Adigu akhiiran 14 cisho ayaan usii soconay xeryaha qaxoontiga Kenya.
Haye, 14 cisho.
Haa. Magaalo to magaalo, magaalo to magaalo, magaalo to magaalo, magaalo to magaalo, tuulo, yacni 14, maalinta 14aad ayaan tagay. Cabdiqaadirow, Ilaahay waa nagu nabadgeeyey. Darawal markuu mid kale nagu wareejinayo, wuu nagu sii ballamiyaa. Wuxuu yidhaahdaa, anaa ka mas-uula dhe, anaa wada dhe, sidii si leeg, sidii si leeg, kii kale sidii si leeg, kii kale sidii si leeg, gaariba gaari. Cabdiqaadir, aakhirkii waa naba tagnay. Goor maqribba baan tagnay, anagaan meel cidna ka garanayn, anagaan waxba kala garanayn. Reerihii meesha sidaa dee u eegeegana unbaa islaan waayeelo oo meel soo fadhida waxay tiri, naayahee, balkaale, dadkan halkan taagan maxay rabaan? Balkaale weydii, ma ilmo hebel baa? Cabdiqaadir, markaasaan waxaan ku iri, gabar baa markaa shiikhada oo xijaab xiran baa noo soo baxday oo salaamu calaykum, calaykum salaam, walaalo waa tuma? Markaasaan ku walaal waa annaga. Markaasaa dhaxan baa jirta, Cabdiqaadir, anagu wadan kulul baanu ka tagnay, kulul. Dhaxanta waad yaabaysaayo, saasaan u qarqaranaa. Markaasay tiri, maxaa idinku dhacay? Markaasaan ku iri, gaari baanu ka degnayo, meel alliya meel dee hadeer aanu tagno ma hayno, dee qaxoontiyadaasaan rabnay inaan iska nimaadno. Cidna seexsi cid aan ku garananayna ma jirto. Meesha hoteela ma leedahay baan ku yidhi marka. Waxay tiri, hoteelada cid idinka karaynaysaa ma jirtee, balkaalaya halkan fadhiista. Saasaan u gargariiranaayo, inantii noogu yarayd bay funaanadu soo saartay. Saasaan u gargarinanaa. Adigu Cabdiqaadirow, 2 cishaan la joognay reerkii qaxoontiga iyo intaana la geeyey, waana la soo qoray, wax walba iyagaa noo sii sharaxay. Waxaa dhacday markaa inaanu nidhi, hooyadayo annaga kumaanu garaadsan, hooyadayo maxaan ku dhahdaa waa la dilay.
Annagana waxaana lagu yidhi, maxaan ku dhahdaa, way umul aroortay. Waxaan ogaanay in hooyaday la dilay, in maaragtay dilkeediina nala ka qariyay. Ilaa haatanna wax dilay ma garanano, oo iyadoo lagu sheekaysanayo gabadhii la dilay ka warrama xaaladeedii, maaragtay caruurteedii ka warrama, iyadoo laleeyahay adigu si siraan ku ogaanay, laakiin waan qarinay inuu aabbahay ahaa ninka dilay.
Haye.
Walaalkay wuxuu leeyahay ha qarinin inuu aabba yahay. Markaasaan ku leeyahay aamus, aabe xaggee laga helayaa hadeer?
Haye.
Marka anaga eedadayaan soo korsatay, eedadaya saasay noo geli jirtay, saasay noo geli jirtay. Aabbahayo maanu arag meeluu ku nool yahay, xaaladayadu wataa.
Haye.
Sidaa darteed waan soo baxsanay. Waxaan maqalay in meesha caynkaasa, xeryaha qaxoontiga ee halkaas in maaragtay dadka maaragtay la qaado, in loo gargaaro, in kaar loo sameeyo. Adigu markiiba kaar baana loo sameeyey, Cabdiqaadiro. Meel baana la
Haye.
Cabdiqaadirow, markaa aniga walaalkay waxaan isku haysanaa hadda meel baan degnay, meel bayna dejiyeen, mas-uul baana laka noqday, kaadhadkii baana la siiyey.
Shakira, Shakira, luqaaga eeg. Haye.
Maxaa tiri, Cabdiqaadirow?
Shakira la hadlay, ku socod.
Ha, kaararkii baana la siiyey, meel baana la dejiyey, raashinkaana la siiyaa, wax kastana la siiyaa. Lacagteedii aan haysanina maalinba in yar baan waxaan u baahanahay aan soo iibsanaa, wax kastaan u baahanahay. Cabdiqaadir, magaalada weyn baan tagnay. Ciyaalkiiba waxaan usoo iibiyey, waa labadii gabdhood yarara, waxaan usoo iibiyey jaakado. Jaakadaan soo wada iibsanay, kabayo baan soo wada iibsanay, dhar baan soo wada iibsanay. Noloshayadii anagoo ku faraxsanoo isku duuban ayaa halkii kabale. Laakiin walaalkay ayaa waxaan isku haysanaa, aabaheen hadduuba hooyadeen dilay, maxaa u qarinaysaa?
Haye.
Waxaan ku waxay nooga qabanayaan malaha, waxaliyo waxay nooga qabanayaan Haddaynu laahano aabbaan leenahay, waxaa laga yaabaa in la xiriiriyo, layna raadiyo, laakiin inaga daa, hanugu soo qaad.
malaha. Haye.
Waayahay buu yidhi Cabdiqaadir, oo muddo 8 sanad iyo 8 bilooda gudahooda ayaa waxaa noogu soo baxay fiisihii, wax kasta Ilaahay waa noo fududeeyey. Waxaanu tagnay Americana qaadatay.
America balaayadoo dhan maxay ka doontaa horta? Reer America waxaa taga dadka ugu khatarta badan leh, waa sababta ugu badan yahay dilku. Waxaad maqlaysaa inan baa gabadh baa odaygeeda dishay, nin baa gabadhiisii dilay. Yaa dadka sanka ka qaato dhan baa taga reer America. Laakiin aniga waxaan daawado timaad ka inta nadiiftaan maanaya dee san fahmay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo American tagnay, nolol baan samaysanay. Markii maaragtay aabihiin ka waran, xaguu ku nool yahay aabihiin? Ileen aabahaya wuu dhintay maan oo dhan. Waxaan ku nidhi hooyadayo waa la dilay, wax dilayna ma garan, aniga eedadii baana soo korsatay. Waxaan ku nidhi aabaha wuu nool yahay, aabahay wuxuu ku nool yahay Carabaha, meel heblaayu ku nool yahay. Eedadaydiina soo dhibaataysan halkaasay joogtaa. Maxaan ku dhahdaa, aabihiin ma jeceshihiin inaad, maxaan ku dhahdaa, aad keensataan? Haa baan, waan jecel lahay.
Haye.
Wiilka walaalkay wuxuu la soo booday, anigu ma rabo aabahay, ma jecli.
Yaa.
Ma raba buu yidhi anigu.
Haye. Fatima Maxamed idmacaayo dee Mareykanka ku badan yihiin, adigu Mareykanka dhan baad mas-uul ka tahay, Faadiya lagugu dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, wiilka walaalkay waxaan ku yidhi may, sidaa ha dhihin, lama hubo wax hooyo dilay, haddii doonto eedadeynan xun baa dishay, sidaa ha dhihin, aaba la-aan hooyo la-aan baynu soo noolaanay, aaba la-aan ma noolaan karno, isteji walaalo.
Haye.
Adigu saddexdayadii kale waxaan isku raacnay gabdhaha ahayd, isagii mooyaane, inaan aabahayo noo keeno isagu, laakiin waa lagaa batay baa lagu yidhi, adigu haddaadan rabin markaa lama noolaanaysid, meel gooniyaa lagu geynayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, aabbaha ayaan la soo hadalnay, aabbaha ayaan soo baafinay, waa soo raadinay, waan helnay. Aabbahay waxaan ku uri, aabbo, waxaan rabaa odaygaa inaad iiga qaado warqadaydii, Lacag intaa leeg baan ka soo qaatay. Lacagtii waan ku noolay sanad iyo 8 bilood baan meesha xeryaha qaxoontiga joognay, waan ku noolay, waan dhamaysanay. Laakiin waxaan u baahanahay inaan warqadeedii iga soo qaadid odaygaas.
Haye.
Adigana waana loo kaa ogolaaday, aabihin waa soo kaxaysan kartiin baa la yidhi. Marka aabo wakaa xaaladuna wataa, waan ku qoranay.
Haye.
Aabahay waayahay buu yidhi. Odayga wuu tegay, wuxuu yidhi lacagtiina anaa ku gudaya. Maxaan ku war lacagna aniga hay gudin buu yidhi, Ilaahay baa iga kaxeeyey, warqadeediina wataa, lacagna ugama baahniye. Waxna meherkeedii ha u qaadato, waxna maxaan ku dhahdaa cafiyi saafi bay iga tahay. Ma rabo dabayadii dhaaftay.
Haye.
Alxamdulilah buuba taagan yahay odaygii isaga ahaa. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa haddaba.
Sheekadu hadda adkaanaysaa miyaa?
Haa, hadday adkaanaysaa sheekadu, beelasha xidha.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay, ku socogaasay.
Cabdiqaadir ow, aabbahay baanu u dacwoonay, aabbahay baanu soo kaxaysanay, aabbahay baanu keensanay. Wiilkii walaalkay ahaa wuu naga guuray. Wuxuu yidhi maadaama aad ninkaa keentay, aad tiri hooyuu dilay, ood afkaaga iga tiri, walaal adiga iyo isagu meel baad iga wada taagan tihiin, maca salaam. Boorsadiisi buu qaatay.
Tagii kaas socoy.
Tagii. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inaan aabbo aan halkii ku haynay, aabbo maaragtay sidii u bahalkeenay. Habeen habeenada ka mid ah ayaan labadii habeennimo booliiska wacday anigu.
Yaa?
Booliskaan wacday.
Labadii habeenimo?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablow, adigoon caddayn ku hayn aabbaha booliska ma wacele, caddaynna kuma haysid. Aabbaha Ameerikaad keentay, waa kii ku dhalay. Yaa booliska ma wacele 911, caddaynna ma haysid. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabbahay caddaynumaan raadin, booliskaan wacay, waan keenay. Waxaan ku ninka halkan jiifa maaragtay? Haa, anaa keenay, anaa dacwooday, wadankii baan ka keenay. Soomaaliya cid wax nooga qabanaysa ma lahayn. Reer hooyadii, walaashii, reerkooda, aabihii waxay la qabeen inuu hooyaday dilay, wayna qariyeen. Carabuhu ku noolaa, carabahan haddeer kasoo kaxaynay, way og yihiin dowladda, way maaragtay, waa u sheegnay. Halkana waxaan u keenay in naloo ka aargooyo oo hooyaday dilku u geystay maxkamad naloo saaro.
Hay, te caddaynna kuma haysid. Hay, adduunka qofna iskama xidhay. Ku soco.
Cabdiqaadir, horta isaga waa lala booday, waa la xiray.
Hay.
Wiilkii walaalkii waan u yeedhay, waxaan ku uri walaal waad iga degdegtay, anigu intan aan rabay haddeer aabbo waan xidhay, maxkamadna waa la saarayaa, balkaalay gurigii kusoo noqo.
Hay.
Wiilka walaalkay wuu soo noqday. Adigu Cabdiqaadir oo mudduu xidhnaa, waana la waraystaa, waana loo yimaadaa. Wiilka walaalkay waxaan ku uri aniga oday 70 jira baa laysiiyey. Odayga 70 jirka sidaasaan ku sameeyey, oday aan intaa lahayn buu ahaa. Odayga maalinta dambe saasaa ku dhacday, waan iska celin jiray markuu damco inuu i farax xumeeyo, markuu damco inuu xoog igu qaato, markuu damco inuu maaragtay kool aan ka qabto, waan iska celin jiray. Odaygii maalinta dambe kelmadaasuu yidhi. Kelmadaa markuu yidhi waa maxay? Maalinta dambe haddana anoo cunto u karinaya odaygii oo meesha igu haystay, anoo cunto u karinaya ayaa telefoon buu dirsaday. Wuxuu yidhi sidii hooyadeed uu aabaheed u dilay ayaan ka baqanaya inay ana ii disho, nafteedaan uga baqay, inanta yar waxaan rabaa inaan iska eriyo.
Haa.
Intaasaan maqlay. Hooyaday in la dilayna waxaa caddaynaysa ayaday markaan weydiiyey, waxay tiri way umul aroortay. Eedaday waxay igu tiri way tuurtay, way idin tuurtay, way baxsatay.
Haye.
Marka aabbahayo waxaan aaminsanahay oo odaygaasi isagaan ogeyn uu ka hadlayay sheekada, waan aaminay hooyadayna wuu dilay. Maxkamad baan rabaa in la ii saaro, noloshiisa inta ka dhimanna In laga soo daayo uu nolol ku maro adduunka ma rabo, waayo hooyo la-aan buuna dhigay. Anaa 14 jira oo gabar yar rabaa nin laygu daray, wuu ii meheriyey, isagaa i siiyey. Sanad dhan buu oday iska kay haystay, uu marna i dilayay, marna i abayuusayay, marna i kufsanayay.
Haye, ugaaso waa waalidinkaar caadiya. Haye.
Cabdiqaadirow.
Guys, like-ta waa ilowdeen, like-ta iyo share-ta, like-ta iyo share-ta waa ilowdeen, laydinku dhufay. Ku soco sheekadii. Teeda kale, xabaalaha caawa waan sii deynaynaa. I hope inay caawa dhammaanayso sheekadii xabaalaha. Ready inaad tiin baan rajeynaya inaad caawa solool badan iyo shaax badan soo shubateen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabbe su-aalaa la weydiiyey, lawyer ma u baahantay in lagu qabto? Lawyer baa loo qabtay, annaga lawyer baana loo qabtay. Waana lasoo istaajiyey aabbahay, maxkamadaa la saaray. Aabbahay intuuna lawyer ku hadlin buu yidhi, inaa anigu hadlo ayaan doonayaa. Aniga gabadhayda kow carabahan ku maqnaa, waa run. Gabadhayda markii ninka la siinayay, waxa aabbahay baa ila soo hadlay iyo walaashay, waxay igu yidhahdeen, gabadhaadi waa lasoo doonay, waa inaad soo bixisaa. Horta gabadhayda waxaan ku dhaaranayaa inaanan anigu ninka arag oo siin oo laygu ninkaasaa soo doontay, sidaan aan ku siiyey. Walaashay iyo hooyaday iyo aabbahayna aan ku qanacsanaa oo aanan islahayn dee yacni waxaasay samaynayaan. Waxaan ka nacasoobay inaan gabadhayda anaan la hadlin yada aan bixiyey. Intaa keliya ayaa iga hoos baxday, laakiin waxaan ku dhaaranaya oo diintayada islaamka aan ugu dhaaranayaa inaanan waxba ka ogeyn oon gabadha anigu aan bixiyey, laakiin hooyada iyo aabbahay oon aaminsanahay ay koriyeen oo misena ay maaragtay xataana yaraan ba laysku guursadaa. Gabadha hadday nin keensato waan ku darnaa.
Hee, umu Isra waa life. Dadkana weydiiyaa habeenkii jeer ma life ba? Life inuu waxaad ku garanaysaa bar calaamadda casaankaaga bayo. Hee, Liibaan Xuseen, codka ugaasaa gaaban, maxaa sameeyaa? Iska suga, hablii kale codka la dheeraa waa soo gelaya. Ogaaso codkeeda waa saas noo, laakiin way hadlaysaa inta awoodadii, iyada maaha ciladu. Ku soco walaal.
Markaa Cabdiqaadiro, waxaa dhacday inuu igu yidhaahday, taasi horta waa taa. Tan kale, hooyadeed waa run, gacantayday ku baxday. Caruurtayda hooyadood gacantayday ku baxday, anaaba idin leh.
Yaa.
Caruurtayda hooyadood gacantayday ku baxday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaad. Haye.
Cabdiqaadir oo markaasaa la wada yaabay, la wada istaagay, dadkii oo dhan baa wada naxay. Inankii walaalkii markaa wuu ooyey, wuxuu yidhi, anigu weligay allahay carabahan ka xamaalan jiray, carabahan joogi jiray, caruurtayda ku korin jiray, halkaasaan haystay caruurtayda, nin caruurtiisa jecel baan ahaa. Gabadhan hooyaday iyo walaashay ayaa ka dambeeyey inaan gacantayda ku dilo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa, haye.
Waxaan ku idhi, markaa haddaan anigu ka dambeeyey, iyagaa ka dambeeyey, ayagaa igu sababay, ayagaa waxyaalo khaldan ii sheegay, ayagaa waxay ii sheegeen marka adoo maqan xaaskaagii lagugu yidhaahdo nin baa guriga u jooga oo aad ninkiina ugu timaado. Anigu anaa waxba hubsan, nin baan guriga ugu imi. Ninkii markaan ugu imi anaa waxba hubsan ayaa nabar igaga dhacay, gabadhiina sidaas ayay ku geeriyootay ayadoo umula.
Inaa lillahi. Muxuu ku dilay? Muxuu ku dhuftay? Midiba?
Wuxuu yidhi, waxaan ku qabtay saasaan darayo ugu qabtay, masayrkii iyo wixii waan isku ilaaway, sidaasaan qoorta darayo ugu hayay, qoortii baa jabtay, wayna dhimatay.
Yaa, ma qoortu jabiyeyba?
Qoortuu jabiyey, haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaan dib ka ogaaday ninkan inay gabadh walaashay saaxiibadeed guriga kula sheekeysanaysay, oo walaashay qorshahan oo dhan ay ka dambeysay, oo gabadha ninku aysan garanaynin oo shaqo ku lahayn, laakiin gabadhaas ay ku tiri, "Walaalay, inan baa guriga kula sheekaysanaya." Sidaana ay ku ogolaatay. Umul ay ahayd, qolkeeda iskaga jirtay, ayna adduun waxba u hayn. Walaashay anna masayr bay qaaday, carruurtaydii baan ka shakiyey, noloshaydii baan ka shakiyey, waan isciilkaambiyey, khiyaanaan dareemay, anaan waxba hubsan ayay gacantayda ku baxday gabadhaasi. Waxaana raalli ka ahay in si kasta loo i ciqaabo, aniga xaaskayga iisoo noqon mayso, laakiin waa lay khiyaamay, waa la i dhibaateeyey. Sidaa darteed baan carruurta indhahayga uga qarsaday, dibna aanan ugu soo noqonin. Markaan u imaado xataa carruurtayda hadiyadaha aan u keenayo ma guddoonsiin jirin. Intaan alaab halkaa dhigo ayaan indhahayga ka qarsan jiray, iskagana bixi jiray.
Bal ka warrama qofka hala dilo, qofka waa kala dilo, waaba caadi, geerida waa la dhintaaba. Ka waran sida qofka xorta loogu hayo, qoorta la jebiyo, qoorta qof. Ilaah baan kugu dhaariyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alla, maxaa dad dhiig galay oon loogeyn? Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa wax caddayna markaa looma baahna. Waxaa la yidhi halkiiba maalintii xakamaddu saasay ku dhamaatay, iyada wax go-aana laga gaadhin ayay sidii lagu soo kala dareeray. Aniga ahaan, Cabdiqaadir, oo maalintaa kadib hooyaday Allaha u naxariisto, laakiin aabbahay runtii waa ka naxay markuu xaqiiqadii ka hadlay.
Haya.
Aabbahay markuu xaqiiqadii ka hadlay waa ka naxay. Waxaan dareemay wax la geliyey inay tahay sheekadan, sheeko laga dambeeyey inay tahay, masiibadii eedaday ahayd inay sheekadan ka dambeyso, waayo masiibo inay tahay anagaaba markhaati ka ah.
Weliba umul bay ahayd. Haa, subxaan Allah, wallahi sad, wallahi muse dumaraasaa ku baxay wadankeena. Alla, Soomaalida maxaa dhiig ku taatay? Dhulkeena nijaas buu noqday. Haya.
Cabdiqaadirow, annaga iyo walaalkay ayaa khilaaf aad u weyn naga dhex samaysmay. Aniga walaalkay khilaaf baa naga dhex samaysmay. Walaalkay waxaan ku idhaahdaa markasta, waan iska daa aabbo, aynu iska cafino, aynu iska dayno, hooyo inoo soo noqon mayso. Aabe runtuu ka hadlay, waan xaqiiqsaday hadalkiisa. Naagtii xumayd eedada inoo ahayd ee masiibada ahayd aad ogeyd sida inoola dhaqmi jirtay, ee odayga aad aragtay ee awoowo kasii weyn igu dartay ayaa waxaasoo dhan ka dambeysay. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa, hadduunan jeelka ku dhiman waayo anaa dilaya.
Haya.
Waxaan ku idhahdaa, aabbe iska daa. Cabdiqaadirow, aabbahayo waa la xukumay, 12 sano baa la xukumay.
Subxaan Allah. Haya.
12 sano kadib, intaas oo dhan looyar baan u waday, habeen iyo maalin baan shaqaynayay, looyar baan u qabtay in aabahay la soo daayo. 12-kii sano markay sanad uga harsanayd ayaan ku guulaystay, walaalkiina waan ku qanciyey welibana.
Haya.
Cabdiqaadir oo 12-kaas sano mustaqbal ma samaysan. Walaalahay jaamacaday ka baxeen, way shaqaysteen. Gabadhii hoos ee wiilka uga sii yaray way guursatay. Anigu habeen iyo maalin waan ooyi jiray, waan shaqayn jiray. Waxaan isku cilkaambiyey aabbahay anaan waxba weydiin, anigu inaan maaragtay boolis dul keenay. Anigu qudhaydu khalad badan baan dareemayaa.
Haya. Guys, ugaasa ma khaldan tahay inay aabaheed xidho, maadaamuu odaygina Hooyada dilay may khaldan tahay marka saa loo eego? Hee, waa soo codaya, may khaldan tahay mise ma khaldana? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inaan walaalkay aan ku idhi, walaalkay ku qanciyey oo marba marka ka dambaysa waan sii weynaananay, dad waaweyn baanu ahayn oo caqligoodu iyo garaadkoodu sii korayo. Walaalkay maalin maalmaha ka mid ah ayuu ila kaftamay, wuxuu igu yidhi, "Waan guursanayaa," buu igu yidhi. Cabdiqaadir ow, lacag baan siiyey, waan u guuriyey, hotel qaaliya ayaan lacagtii bar ka bixiyey, waan caawiyey, gabadh qurux badan buu guursaday, aroos qurux badan baan u dhigay. Si fiican baa walaalkay u caawiyey. Markaas wuxuu igu yidhi, walaal, maalin buu ila kaftamay, wuxuu igu yidhi, "Walaal, maxaad u guursan weyday?" Markaasaan ku idhi, "Walaalo, habeen iyo maalin waan fakerayaa, iskuma dayaba inaan maaragtay guur iyo mustaqbal aan samaysto. Laakiin mustaqbal waan samaysan lahaa oo waan guursan lahaa haddii aad iga garab igu siiso inaan aabbe soo dayno." Walaalkay laabtii geliyey, wuu kacay, wuxuu yidhi, "Walaalo, anaan waxba kaa wey, anaan waxba kaa yarayn oo aan maaragtay dhalashadii laba qof oo isu dhalasho xiga aynu nahay oo maaragtay ayaad booskii hooyo noo gashay, walaashay baad guurisay, anaad i guurisay, gabadh yar da' yar adigoo ah ayaad maaragtay noloshayada kor usoo qaaday, waad nala soo tagtay, waad nala soo baxsatay, eedadii xumayda dhagarqabaha ahayd ayaa nagala soo baxsatay, tii kale ayaa jaamacad ku jirta, booskii hooyo ayaan dareemaya inaad noo buuxisay adiga dartaa. Waxaad jeceshahay garab baan kugu siinayaa, waana samaynayaa sidaad jeceshahay, walaal." Waxaan ku idhi, "Ma khaldame waa Ilaahay, aabbaaynu soo dayno, intaa keliya garab igu sii." Waayahay buu yidhi Cabdiqaadir, oo anagoo wada jira afartayadii oo dhan ayaa waxaan ku nidhi aabbahayo inaan soo daynaan rabnaa, lacag fara badan baa ururinay, aabbahayo waxaan ku guuleysanay inaan dib u soo celino. Cabdiqaadir oo aabbahay wuxuu yidhi, "Maadaamaad i cafiseen, horta waad mahadsan tihiin. Anigu ma rabo inaan Maraykan joogo, halkan wadankan inaan joogo ma rabo, waa noqonayaa." Cabdiqaadir oo aabe waa soo noqday. Aabba halkaasaan biil u qoray, guri baan u dhisnay, si wada jira aan u iibinay, u dhisnay, isagoo dhisan baan iibinay, gabadh baan u dhisnay, noloshiisa halkaasaan ku biiliyaa. Anigu waan guursaday, 2020kii baan guursaday dhammaadkiisii. Laba caruuraan haystaa. Laba caruuraan hadeer haystaa, noloshaydii way ii fiican tahay, alxamdulilah. Aabahay waanu maaragtay caawinaa, waanu biilaa, xaas buu leeyahay, caruur yaryar buu dhalay, alxamdulilah. Walaalahayna sidii bay maaragtay ku guurguursadeen, anigu waan guursaday, laakiin ayeeday iyo awowgay waa dhinteen. Hooyaday waan usoo xajiyey, laba jeer baan usoo xajiyey, laakiin naagta eedaday way nooshahay. Dib oo u dambaysana kumaanu noqon wadankii iyo Soomaaliya toona.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana Maraykanka ku noolshiin?
Ha, Maraykan baan ku noolahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Sheeko waxay run ahaantii cajiiba oo aad iyo aad u adag. Sheeko kaloo caawa Ugaas ka sheekaysana cajiib bay ahayd. Thank you, Ugaaso. Laba sheeko oo caawa waxaa isku xigsiisay inabaan caadi ahayn. Sheeko aad life ka sheekaysay iyo sheeko caadi aan usoo duubnay. Okay, taasina waxay ahayd Ugaaso. Shakira way seexataa malaynaya. Shakiray. Okay, Faadma, may maqashaa?
Si toosa.
Si toosa. Faadimo, caawa dadku maxay sugayaan? Soo qora, guys. Waxaad sugaysaan hal mar soo qora. Sheekadii hee.
Sheekadii Nuura, sheeko ka adag baan wadaa oo alfa leyl waleyla.
Oo wejiyo badan leh, oo mar farxad gelaysa, oo mar ka rogo laba saar murugo gelaysa, oo mar sanbacad gelaysa, oo mar fariid gelaysa, oo ila meereysa, oo qasaalada. Markaa taasaan ku horeynayaa, 2 saacadood bayna soconaysaa live-ka.
Adkaatay, waad maqlaysaan. Faaduma waxay tiri sheekadii xabaalaha sheeko ka daran caawinadii haya oo alf leel waleyl ya xabiibi. Maadaama sheekada Faaduma kale ay wadaana 2 hours ku dhawaad ay soconayso, waa inaan live ka jaraa, dhash aan ku siiyaa, kadibna live cusub soo furaa. Mayla socotaan yaa? Haddii kale sheekadii Nuuran idii horeysiinaya. Okay, sheekada Nuuran idii horeysiinaya, ma fahanteen? Shekirow seexata. Okay, waan idii horeysiinaya marka.
May, sida caadiga waan dambaysiinaa sheekadii Nuura.
Okay.
Live-ka xidha, soo noqo.
Waan xidhayaa, waan xidhayaa. Soo wareega guys, hal mar le soo wareega, kana like soo wada.